Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu tahay 27-dii bishii Oktoobar 2025-ta, waxaan halkan warbixin kula wadaagaynaa saxaafadda oo taabanaysa guulaha hay-addu ay ka gaartay baahinta adeega aqoonsiga qaran ee wadamada iyo maamul goboleedada wadanka. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno in ay shaqadu ay u socoto si baaxad leh oo ay uga socoto dhammaan caasimadda iyo maamul goboleedada inta laga daahfuray haddeer. Hay-addu waxay awood u yeelatay inay diiwaan geliso, u adeegto maalintii 17,000 oo qof oo isugu jira dad la diiwaan gelinayo iyo dad ID la siinayo, tiradaasoo ah tiradii ugu badnayd oo ay gaarto. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, dhowaan in maalintii la gaaro 20,000 iyo in ka badan in la diiwaan geliyo. Waxaan rabnaa inaan caddayno inay jiraan xarumaha ciriir fara badan oo dadku ay runtii baahi weyn u qabaan helidda aqoonsiga, hay-adduna ay ka shaqeynayso sidii ay u fududeyn lahayd. Waxyaalaha fududeyn kara oo aan rabno inaan ku wacyigelino bulshada waxaa ka mid ah in hoggaansanaanta safafka iyo nidaamka safafka xarumaha dhammaantood, oo aan meelo badan dadku ay aada uga cabanayaan in ay safafkii maamul xumo uu ka dhacay. Qeyb waxaa ka qaadan kara bulshada. Waxaan rabnaa inaan ku baraarujino inay qeyb ka noqdaan inay nidaamka iyo safafka la ilaaliyo si dadka si habsamina loogu adeegi karo. Waxaan kaloo rabnaa in si loo maaragtay loo xoojiyo waqtiga shaqada la shaqeynayo, waxaan rabnaa inaan sameyno shift habeenkiia, oo hay-addu hadda waxay shaqeysaa 7da subaxnimo ilaa maqribkii. Waxaan rabnaa inaan sameyno shift maqribkii ka bilaabanaya ilaa 12-ka habeennimo. Waxaan ku bilaabanaa laba xarumood oo ugu horeyso caasimadda ku taalla, xarunta degmada Soobe hay-adda NIRA iyo xarunta hay-adda ay ku shaqeysa ee Boondheere ayaan ku bilaabanaa. Waxaana rajaynaynaa inaan gaarsiino ilaa shan xarumood oo waaweyn oo habeenkii shaqeyn kara, habeenkiina min 1000 qof u adeegi kara ayaan ku daraynaa. Arrintaasi waxay qeyb weyn ka qaadan doontaa dadka aan fursadda u helin maalintii inay habeenkii fursad u helaan inay iska diiwaangeliyaan. Culayska waxaa kaloo qayb ka ah dadku inay dowladdu ay fursad siisay oo lacag la-aan dadka lagu diiwaangelinayay. Waxaan rabnaa inaan fursad kale maanta ugu darno oo bil ugu darno bisha November, aan iclaamino, halkan ka sheegno in bisha Novemberna ay dhiigu uu free sii ahaan doono, ay ku qaadan doonaan free. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto saas oo kale in ay jiraan meelaha qeybtood dad isku dayaya inay dadka lacag ka qaadaan musuq maasuq iyo maaragtay iyo si aan sharci ahayn. Hay-addu waxay ku guuleysatay in dad noocaas loo qabtay ay laamaha amniga ku wareejisay, ay hadeerna maaragtay ay marayaan process baaritaanka ah, markuu dhammaadana maxkamad la geyn doono dadkaas lagu eedeeyey inay falalkaas ay lug ku lahaayeen. Waxaan kaloo samaynaynaa inaan dadka uga digno cid kasta oo arrimaha fal ku leh inaad soo report garaysaan. Waxaanu shaacinay nambaro aad kula wadaagi kardhaan caddaymo ciddii lacag idin weydiisa ama idin dhibta. Taasna waxaan rabnaa inaad, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, aysan wixii iska noqon eedayn keliya, laakiin ay yeelato caddaymaheeda, inaad nagula wadaagtaan nambarada aan idinla wadaagnay si aan wax uga qabanno. Dhammaan dadkii naloo soo report gareeyay waxbaan ka qabanay, laamaha amniga ayaana ku wareejinay markii aanu helnay dadkaas xarumaha ay yimaadeen. Waxaan siyaadin doonaa saasoo kale oo kooxo haddana magaalada ka shaqeeya magaalooyinka qeybtood oo guurguura oo maaragtay si iyadana culayska qeyb ka noqon doona, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waxaanu furnay hadda intii bishaan lagu jiray afar xarumood oo dheeraada oo caasimadda ah. Waxaan kaloo furanaa 17 xarumood oo maamul goboleedada ah ayaan iyagana furaynaa. Waxyaalahaasoo dhan waxay qeyb ka yihiin maaragtay dadaalada aan culayska ku yaraynayno. Waxaan rabnaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, inaan sii wadno oo sii xoojino si aan u xaqiijino yoolka dowladda ee ah in qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu ID helo oo maaragtay adeeg uu ku heli karo. Waa mahadsantihiin.